Baa dhigtay.
Marka xaqiiqada runta ah baan kuu sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi been kuu sheegi maaye.
Horta dhaarta iska daayo, meel fiican baad dhigtay halkaas.
In Baabuurtii shiraaqa la saaray 2004-tii sidoodii bay u shiraaqan yihiin baan kuuri. Ciidanka war bay ku tahay kuwa Lowi Cadiye, Saylac iyo Booram iyo Gastiir jooga, war bay ku tahay. Bari baa laas ayad warba dhegtaasay ka maqlaan, bari baa wax ka dhaceen, wallaahi dhegtay ka maqlaan. Marka waxaan kuu sheegayaa kuwa Ceerigaaba joogana waa saas la eg. Marka meeshan in adeer dagaal kama dhicin, waxba kama dhicin, arbish dagaal buu ahaa, yocyocood iyo wax yaroo maxaan ku dhahay yocyocood la yidhaabaa meeshan ka dhacay. Calaa kulli xaal, dagaal haddii la doonayo wuu soo socdaa, dagaal haddii loo diyaar garoobay waqtigeeda haddii ilaahay yidhaahdo.
Waaya, meel fiican baa dhigtay. Inoo Hadalka noo hambee.
Marka hadalka waxba kusii tilax tegi maaye. Sidaa aad aaminsantahay jiidhaayow, wax allaalo wax ka jira oo fikirkaa aad aaminsantahay anigu kulama qabo, mana aaminsani. Taan aaminsanay waxa weeye qarannimada Somaliland waa lagu soo duulay, cidda ku soo duushayna waa Soomaaliya, waa nayu faqashta niqaaban baa la yidhaha. Diyaar baan maanta u ahay, aqoonsigaygana wuu imanaya. Adiga maxaa kaaga meel yaalla? Waa ka baxay.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay neo. Wali horta waan idin salaamayaa, waan idin dhegeysanaya. Horta ninka la yidhaahdo Heer Sare waxaan ku codsanayaa inuu horta garaadka meesha ka qaado. Heer Sarow, marba garaad meesha lasoo dhigto.
Waa ku maqlayaa inaad Garaadka meesha kaaga qaadaa.
Inaad meesha iga qaado, please.
Waaye, waa sharci weeye.
Dameerkii xaaraya Dameerkii xaarayay usoo sawir.
In dadku In dadku is ixtiraamo, waxba ay wax haba yaraato horumar oo lagu gaaraa ma jirto.
Usoo dhig. Dameerkii xaaraya.
Ama gabadh la caayo ama isin la caayo, macno badan ma
Inaad soo kaagama qaadin bacsadow.
Haa, waa mahadsan tahay.
Hadalkaaga ku soco marka inaad.
Adeer dee ka qaadee ninkan kale, nin mas-uula weeye, ka qaad Faarax.
Waxaan hadalka uga socdaa
Waa nin muudka iska gal, waxba ka qaadi mayno, muudka gal inaad.
War ka
Maya, waa siyaasi isagoo hadduu doono, isagoo horta hadduu doono.
Waaba jareerkan iyo
Muudka gal inaad.
Waa siyaasi haddaad doonto.
Ninkani Soomaali, ninkani Soomaali maaha, wakii bacsadow, muudka yara gal, Isxaaq muudka yara gal inaad. Ninkan waa nin Kenyaatiya weeye, ma aha Soomaaliya, muudka iska gal inaad. Muudka gal.
Waa jareer dee, waa jareerkani, ha siida.
Aad iyo aad maku socdaa.
Siida Bacsadow, siida inaad.
Horta ninka la yidhaahdo Heer Sarow, sideeda banaanba Carabtu waxay tidhahdaa Carabtu waxay tidhahdaa alladii raax raax.
Shaashada hala garaaco shaashada.
Waxaan u malaynayaa baraha bulshada iyo oo sida wax u dhacayaan iyo arrimaha hadda ninkan wuxuu leeyahay nimanbaas waa la soo daayey. Dee qofkaasoo muu naga galo, waa la soo daayey oo waa sidanaa loo galay. Haddii laga celin lahaa ciidamadu dagaal ma dagaalamin, marba meel bu isku qaaday, waan arkayey, moogtahay. Xaqiiqada dhabta waxaa weeye walaalle, Somaliland iyagoo daadihinaya ayaa dadkani shalay meesha keenay. Markii la yidhi idima rabno ee meest move waa inaad ka baxdaana, dagaal baa loo soo rogtay. Isime laga celin karayey meesha oo imaan oo ku soo socdayna muusan jirin. Faysal Cabdi Bootaan ayaan hadda ku tusayaa oo Tukara ogaaska ciidamo wata uu yidhi haddaad hub wadataan magaalada idima ogolin.
Waa sidoo hal baan kaa dhex gala adoo raallaya. Ninkan tii Siyaad Bar ruuxa ku jideynaya, marka Siyaad Barana xaq uu lahaa inuu Hargeysa iyo dhulka duqeeyo.
Maya, iikaa Siyaad Barreba la aadi maaye.
Hadalka
Waxaan uga socdaa horta beenaha iyo
dhegaysanayaaye ninkaas.
Ninkaaga siwaaqroonow, muudka ka soo bixi mar dambe inaad.
Aamuudii.
Hadda waa runtayda inaad wuxuu ku leeyahay in ciidanka la fasaxo, ciidanka la sii daayo oo dowladdu waa taa saasay noqotay.
Inaadeer, adigu maba tihid Somaliland dare, muudka iska galay.
Waana Somalilander, hooyada Somalilander.
Siwaaqroonku Daarood baa inaga dejina.
Inaadeer, adigu bal iiga bal bacsadow, bal bacsadow.
Miyaa la iska dhinac hadlayaa dee?
Marka waxaa rabtaa inaad dhahdo Somalilander War Somalilander meel
Bacsadow, inaadeer waad hadlaysaa. Waad hadlaysaa inaad waa ku siinay waa kaalay suuxiyow.
Wala siwaaqroonku Daarood
Ninka aqligiisa la yahay wuxuu ku leeyahay dad ha la xasuuqo Siyaad.
Maya, adigu inaad hoos iska tag. Adigu Somalilanderna ma tihid, reer Laascaanoodna ma tihid, Somaliland British Protectorate waxaan ahayna ma tihid.
Ninkaa warkaa loo sii daayo.
Muudka gal inaad muudka Marka waxa weeye inaadeer, dadkan waxaa wada hadlaya dadkii Ingiriisku gumaystay, adiga Talyaani baa ku gumaystay, xagga hoose iska tag marka sii dabacsadow.
Warkiisa ha dhamaysto.
Xaqiiqadu waxa ay tahay lagama celin karayn, qof kaliyo laga celin karayay ma jiro magaalada. Somalilandna awood ay ku celiso ma ayan hayn. 21 casho ee ugu horreysay maalintii go'aanku soo baxay, magaalada gudaheeda intaan garaadaduba imaan baa laga saaray, magaalada duleedkeeday fadhiyeen.
Maalintii February 6 lagu dhawaaqay go'aan ah in maamul lala dhisto, maamulkani uu muufgareeyo oo la go'aansadayna, dagaalkii way soo bilowday Somaliland. 21 casho ayaa carruurtii iyo dhallinyaradii magaalada joogtay ay kula dagaalamaysay. Waxaasoo dhan ka soo gudba. Maanta waqti baa la taagan yahay. Khaatuma waa dowlad weliba caalamiya, garba waaweyn, ehel siyaasadda iyo qaabka wax loo dhirindhiriyo iyo qaabka dowlad loo dhiso ehel u ah. Markhaatina waxaad ka tihiin 15,000 oo ciidana oo magaalada dul fadhiya, gacantana lagula dagaalamaya, gacantana lagu sameeyey. Ma dhacdo, inta badan Soomaalida kama dhacdo, awooddaana male.
Maxaa tiri? Halkaa kusoo yar celi baxsadow.
15,000 oo ciidana baan ku yidhi, ilaa iyo Maraaga, ilaa iyo Canjiid, ilaa iyo Tuulo Sabankaab, 15,000 ciidana iyadoo dul fadhiyo oo ay la dagaalamayaan, gacantana kula dagaalamayeen, gacantana magaalada bartankeeda maamul ku sameeyeen. Waxaana qurux badan qofka baniaadamka ay awooddiisa inuu horta qiimeeyo before intuusan golayaasha iska imaan wax iska odhan. Walaalkayga iigu horreeyay hadda waxaan maqlayay isagoo leh baabuurtii shiraqyaa ku xidhnaa, lama dagaalamin, hal guuto Birjeex la yidhahdaa dagaalantay. Eeg, lacag naguma joogto inaan ku nidhaahno waa runtaa, waa runtaa. Sababtay ku tahay dee qofku markuu halluusan yahay waa lasii hallaabiyaa, khadkaa laga saaraa, waa runtaa baa la yidhahdaa. Birjeex baa dagaalantay, waad noo tudhayseen, waa run. Anyway, meesha waa lagu kala baxay. Khaatumo State waa state ballaadhan, gobollada dispute area saarnaa Sool iyo Sanaag way ka saartay. Maamka maanta gobollada Sool iyo Sanaag sida ay u dhan yihiin iyo degmada Buuhoodlana maamkeeda ku jiraan. Xukunkeeduna wuu gaadhayaa. Siyaasadda iyo qoriguna way wada socdaan. Magaalada Ceerigaabo heer sare waxaad lahayd 3 bilood bay qaylinayeen oo Fuquful iyo joogeen, may soo galaan iyo saddexda jahaba. Qaabka looga gutinayo horta annagu qaabka maleeshiya beeleed sideedoo kale uma dhaqanno, oo haddaanu nahay qabiil qabiil la dagaalamaya. Dee waad ogeyd maalintii 25 August ayaa qof cadhaysan oo 8 bilood dagaal ku jiray oo dadkoodii la duqaynayo wuxuu doono samayn karayay, laakiin nidaam iyo system iyo waxaa lagu socdaa istaraatiijiyad. Dadkanna dad masaakiina oo dee meesha Ilaahay ku wada beeray kala maarmayn, oo dee dad iska indhalo oo siyaasaddana ka aradan ay hogaaminayeen oo baxarkan iyo baddan geliyeen baa dadku u arkay. Ceerigaabana walaalle dadka jooga waa sacabooley, aan kuu warrameen.
Imse minid baad leedahay? Imse minid baad uu ninkana leeyahay?
Ha dhamaystay wiilka iska
Laba 3 daqiiqan baan kugu soo gabagabaynayaa.
Waa iska gabagabaynaa.
Ceerigaabo magaalada la yidhaahdo, walaalle dadka jooga sacabooley bay ahaayeen.
Gooja cadow dee Inaad ninku xabad in lama dul fadhiyo, telefoon buu ka dhex hadlayaa, iska dhegeyso.
Haa, heer sarow, xaqiiqda dhabta ah haddana waa la wada hadlay. Waxaad leedahay xaggay joogaan Quful iyo caawa Jidali iyo Masagan oo 11 kilomitir u jirta, oo jahada bari iyo jahada koonfureedba waa laga fadhiyaa. Jahada Yufle ee South West na ayaa ciidamo toddoba tignika ah iyo 400 oo wiil oo Somaliland isku sheegaya ay joogaan. Ciidan magaalada gudaheeda joogaa ma jiro. Dadka isku nuugta ah ee ehelka ah ee odayaasha leh baa wada hadlaya oo lahaa magaaladan haynaga duminina. Haddana hawshii meel qurux badan bay maraysaa. Jiidali iyo Masagan iyo Dib Qarax iyo Ardaa iyo tuulooyinkii ku hareeraysnaa magaalada horgalayaashii joogana waa laga safeeyey, falaagiina waa laga taagay. In la isdejiyo oo inaad riyo ku noolaato waxaa ka qurux badan wendhay inaad runta isu sheegto. Awood meesha tan ciidamada tan Khaatuma ee dul tegey gobolka Sanaag awood loo babacdhigi karayo ama Somaliland baa tiri haddii cid walba isu tagta ay u babacdhigi karayso maaha. Waana ciidan nidaam iyo istaraatiijiyad ku soconaya oo aan dadka shacabkaa iyo Inay wax xasuuqaan iyo inay wax laayaan iyo inay wax fawdeeyaan aan meesha u tegin, nidaam iyo system u tegin. Hal la isdejiyo gobollada tani.
Waa dhamaystaa filayaa.
Soomaaliya ka mid yihiin, walaalayaal.
Balukaadi inaad dee Gooja Cadow.
Khaatumo State of Somalia, Ceerigaabo, Caynaba, Qori Lugud, dhammaan Ool Aftam, Ceel Afweyn, dhammaan Wasol iyo Sanaag. Wakti aan fogayna maayaradoodii iyo loo soo magacaabaya, distributionkoodii iyo nidaamkoodii oo lasoo magacaabaya. Xabadina iyo fawdo iyo hooyo la qaxiyo iyo macno badan ma samaynayso. Ra'yiga iyo siyaasadda iyo awoodda military haddii intaba lagaga awood roonaado, walaal, maraqa la cabaa.
Walaale.
Somaliland 20 fucking five years
Gooja Cadow inaad waa markii saddexaad aad muudka ka soo baxday. Annagu hadalka waanu dhegeysanaynaa.
Gooja Caddaa ku jira.
Iska dhegeysa hadalka inaad ama iska Tuma.
Gooja Caddaa ku jira. 20 fucking 5 years Somaliland chance baa la siiyey oo chance baa la siiyey oo chance baa la siiyey. Walaal, waxba way qaban kari weyday. Unfortunately, waxeedii qabyaalad, kala gur, eex, qaraabakiil, boob, dhac bay kusoo ururtay. Waana naga go'aan annaga.
Heer sare inaad Soo celi.
Waayahay, waan ku siinayaa 3 minid oo keliya aan jawaab siiyo kabacdaa ku siinaya.
Waan nin baa oranaya. Waana naga go'aan gobollada tan bariga in ayan ka talin. Somaliland waxay ku ekaan doontaa Tog Dheer, meesha magaalada la yidhaahdo Libida Gaatama ilaa iyo gobolka Maroodi Jeex bay Somaliland ku ekaan doontaa mustaqbalka.
Muudka gal haddaba. Muudka gal, muudka gal haddaba, bacsado muudka.
Aad iyo aad.
Muudka gal inaad
Isdejiye, isdejiye, saaxiibaya.
Muudka gal.
Salaamu calaykum.
Son calaykum asalaam Bashiiro, wiikaada inaad.
May anaa Jaamac Siyaado reer Warsame Somaliland daremaad ii daysidee ninkan Dhulbaanta isku mabdac ma ahay maadi reyaale.
Siidaa.
Haye, haye.
Siidaa c Bashiir c.
Sii daaweeye Bashiir.
Horta abtiyaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Nimanka abtiyadayna fikir baa ka khaldanoo mar walbana waan idiin sheegaaye, Dhulbaanta isku siyaasadna maaha, isku danna maaha, isku ujeedana maaha, isku hadafna maaha, isku mabdacna maaha, isku meelna uma socdo. Shalay waa adigii maqlaayay xildhibaan Inda markuu hadlaayo, waa idinkii maqlaayay, si fiican baad u maqlayseen. Annaka
Dhulbahantoo dhan baa minority ee ka wad inaadeer, ka wad. Abtigan iyo waxaan inaga dhaaf.
Niyo u dhagayso, anu Somalilander baan ahay, Jaamac.
Jiidhayo inaadeerow.
Aad sheegaysaa dee, dhegeyso.
Afka iska hagaaji marka lagula joogo, yacni ay dad Somalilander ay kula joogaan, isku day inaad afka iska hagaajiso inaad waxyaala 1050 jeer baan idinka digay inaad meeshan waa social media, isku day inaad afkaaga hagaajiso inaad
Dee anigu maxaa
Maraa waa
Waxa weeye anigu jawaab baan islahaa meelaha bacsada ka sheekaynayo ayaan weliba anigu gaar ahaan kasoo jeedaa. Haddana candhuuftaydan dib u liqay ninkaas markuu yidhi Somalilander baana. Marka isku day inaad waxa weeyaan afka iska hagaajiso marka lagula joogo inaad Sida Ma adiga maaha in are ninka jiidha ayaan canaananaya in are sii daana.
Ma waxbaan ahay? Waxba maan ahay anigu.
Sida inaad heer saro.
Inaan annagaa isqabana Bashir khaldan, inaan annagaa isqabanay.